Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa soo kormeeray xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Caynaanshe, ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka, isagoona warbixin ka siiyey howlaha ay qabato wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Shadii gobolka Togdheer ayaan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay, wasiir, kusoo dhawow, kusoo dhawow xafiiska. Guud ahaanna waxbarashada gobolku si fiican bay u socotaa. Waxaanu ku jiraa bilowgii sanad dugsiyeedkii cusbaa Si wanaagsan oo habsamiya ayay hawshii waxbarashaduna u bilaabantay. Inaanu hirgelino, inaanu xaqiijino, inaanu ka dhabayno qorshihii wasaaradda waxbarashada ee ahaa in kor loo qaado tayada waxbarashada guud ahaan, oo si aan ula jaan qaadno dadaalka guud ee wasaaradda waxbarashadu iyo siyaasadda aad ku hagaysa ee isha ku haysa in kor loo qaado waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan waxbarashada aasaasiga ee dugsiyada.
Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ayaa ku ammaanay doorka waxqabad ee iskuduwaha wasaaradda waxbarashadu ka geystay muddadii koobneed ee uu joogay wasaaradda, isagoona sheegay in ka wasaarad ahaan ay fulinayaan siyaasadda xukuumadda, taasoo ay ku daryeelayso danyarta si ay ula jaan qaadaan bulshada.
Indhaindhayn iyaan iminka u imid inaan indheeyo xafiiska. Waan aad iyo aad baan ula dhacay, lama mid ahaa gobolada kale. Aad iyo aad baan idiin ammaanayaa. Ilaa intaan wasaaradda imid oo ahayd iminka 9 bilood laga joogo, waan maqlayay intii Maxamuud uu qabtay hawshan uu qabtay, wuxuu geliyey iyo tacabkuu geliyey iyo siduu wax u wado. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa in waxbarashadiinana ay ka muuqato oo ardayda sida ay wax u bartaan in ay ka muuqato oo lagu soo hirto iskuul. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shaqaalaha iyo guddoomiyuhuna aad iyo aad bay mahadsan yihiin hawsha faraha badan ee ay geliyeen. Halkan waxaa ka muuqata iskuulladana taa iyo mid ka daran inay gelinayaan. Waa ogtihiinoo wasaaraddeena waxaa layna siiyaa dowladdaanu ka helatay oo weliba laynoo dadaalo waa 8%. In aynu dadaalo aad iyo aad bay u habboon tahay. Waa ogtihiin labada noocee jira maanta waxbarashada waddanka ka jira siday kale yihiin iyo in ay tahay dadku inaanay qaadi karin lacagta faraha badan ee qayb waxbarashada ay ka raadiso dowladdu. Markaa mas-uuliyaddeedu iyo siyaasaddeeduba waxa weeye in kor loo soo qaado iskuullada dowladdu ay leedahay, aad iyo aad kor loogu soo qaado. Wixii xaq ah ee ka soo baxaa dowladdu ay ka hesho dibadaha, sida scholarshipska iyo wixii la halmaala, in dadweynaha leh ee xaqa u leh in la siiyo. Waxaa xaqiiqo ah in qofka ilmihiisa bishii $150 ka bixiya iskuullada privateka kaga bixiya uu hadhowna karayo inuu ilmaha dibadda u diro kan, laakiin lala silcayo inta iskuullada hoose ku jiro iyo ka saraba. Hadhowto cid diri kartaa ma jirto. Hooyadii oo basasha iyo baradhada ku iibsa suuqa dhexdeeda awoodu ma laha. Markaa dowladda ka wakiila dadka caynkaas ee masaakiinta ah. Scholarshipska iyagu awalba way heli jireen, Suudaan bay ka heli jireen, Carabtay ka heli jireen, Turkigay ka heli jireen. Marnaba miyaa maqasheen school scholarship school private uu helay iyo public ay wax ka siiyeen? Marna maynu maqal.
Axmed Shaafi, warbaahinta caalamiga SBC, Burco.